Dadweynaha magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ayaa sameeyey isu soo bixii ugu ballaadhnaa ee ay ku taageerayeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Dadweynahan ayay ka muuqatay taageeridda ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana wejiyadooda ka muuqday ididiilo ay la garab taagan yihiin musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dadweynaha degmada Laasgeel, gaar ahaana dadweynaha reer Dacar Budhuq, oo muujiyey mabda'ooga, qiimahooga iyo sharafkooga inuu yahay inay doortaan musharaxa xisbiga Kulmiye, oo ay u arkeen inuu yahay musharaxa maanta dalku u baahan yahay ee geyn kara horumarka iyo higilka ay Somaliland higsan karto. Reer Dacar Budhuq maanta waxay go'aamiyeen in codkoogu u dhacayo hayaanka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa tolmoon ee Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmadaasi iyo mid ka mid ah odayaasha dega magaalada Dacarbudhuq oo ku hadlayey afka odayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu raacay dawladda Siilaanyo. Waa ogtiin wax badan bay adduun magaalo ay qabatay. Inta ay qabatay waa ogtiina, wax fara badan bay qabatay. Halkii ay taagnayd ciddii kor uga sii qaadaysay baa la doonayaa. Soo Muuse Biixi Cabdi ma aha? Soo ma raacno? Waxa weeyaan in layska hadlaa ma aha, in layska hadlo ma aha. Waa nin taariikhiya, waa nin la og yahay, waa ruug caddaadi. Halka uu taariikhda kaga jiro Muuse Biixi Cabdi waa la og yahay, waa la ogyahay. Waxaa la yidhaha waa askari. Askartu waataynu ku hurudno, waa tayna ilaalinaysa, waa ta nabadgelyada dalka haysa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dad halkan ka hadlaayey oo miidhiyaha soo taagnaa oo hadlaayey oo lahaa Muuse Biixi Cabdi halkuu taariikhda kaga jiraa lahaa, halkuu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa wuu u soo halgamay, naftiisii iyo dhiigba wuu u huray iyo maalba wuu u huray. Waa la ogyahay Muuse Biixi Cabdi taariikhda wuu u soo galay. Labada kale ee la tartamaya waa la og yahay.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyartii reer Dacar Budhuq oo maanta israacday oo xusbiga Kulmiye aan cidna ku doorsanayn. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soo ma nihin? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soo ma nihin? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Beesha uga dabaaldegaynaa u soo xaadiray, rag iyo dumarba, haween iyo ragba. Soo Muuse Biixi Cabdi maaha? Soo iskuma wada raacsanin? Wax kale miya? Soo kulligeen maaha? Allahu akbar! Annaguna waanu idinku hambalyaynay, waanu idinkula soconnaa, waanu idinka mid baanu nahay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanuu taageerayaasha isku soo baxay uga mahadnaqay isu soo baxa ballaadhan ay u sameeyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanuu yidhi:
Waxaynu isku raacsannahay inaynu dooranno hoggaankeenna, guddoomiyaheenna, musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Soo iskuma raacsanin? Ciddaynala tartamaysaa iyo cidda aynu dooranaynaa miyay siman yihiin? Aqoon miyay siman yihiin? Halganna ma sinna, hoggaamin ma sinna. Waynu ognahay, midi waa qurbajoog dalka ku sugan in ka yar 10 sannadood, 12 sannadood oo uu ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Midina ilaa iyo intii uu dhashay dalka Somaliland ayuu ku sugnaa. 91-kii sidii loo soo galayna meel ugamuu bixin. Waa nin dadka garanaya, deegaanka garanaya, waxay galaan iyo waxay gudaanba garanaya. Waa nin og baahiyaheenna, wixii aynu soo marnay, wixii inoo qabsoomay, wixii inaga qabyoobay iyo waxa inaga dhiman. Waa nin garanaya wixii aynu soo qabannay sidaynu u qabsannay. Waa nin aan inaga burburinayn wixii aynu soo qabsannay iyo halkii aynu keennay. Waa nin la soo shaqeeyey afartii madaxweyne ka horeeyey, Cabdiraxmaan, Cigaal, Riyaale iyo Siilaanyo. Intaba waxa ay qabteen wuu og yahay. Waxaynu doonaynaa ninka noocaasa maanta inaynu u dhiibno dalkeennii.
Munaasibaddan ay isugu soo baxeen dadweynaha magaalada Dacarbudhuq ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Laasgeel, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Miyaad aragtay bay tidhahdaa, dhowda dhow ka weyn miyaad maqashay bay tidhahdaa. Maalintii dhowataalkan waxaynu kaga hadlaynay Dadkaynala tartamaya qaar ka mida in Muqdisho laga masruufo, bariiskooda laga soo bixiyo. Waa maqlaysan intiinii tiifiyada daawatay wixii ay ku hadleen reer Muqdisho, inay yidhaahdeen xisbiga Waddani waa xisbiga qudhee Soomaali isu keeni karaa. Miyaynu u baahannay diyaarad dambe aynu soo weerartaa? Miyaynu u baahannay dad dambe afartayna xareeya? Miyaynu u baahannay in layna laayo? Miyaynu u baahannay cashuurteenna in Xamar lagu dhiso? Miyaynu u baahannay dadka in la midab sooco? Waddani waxaasuu ka shaqaynayaa, mujaahidkaasina wuxuu ka shaqaynayaa in cashuurteenna, caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, dawladdeenna, dadkeenna inaynu isku tashanaa buu ka shaqaynayaa.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.